Sawirada idiin muuqda waa Yuusuf Waalidoon aabihii iyo walaalkii wey. Yuusuf Waalidoon yacni waxaa lasoo helay reerkoodii baa lasoo helay xalay. Halkan daawadeel waxaan ka baahinay Yuusuf Waalidoon yacni in reerkiisa ay soo hadlaan, maadaama maanta duni digitaala la joogo oo reer kasta iyo family kasta mobile uu yaallo. Yacni Maama Foos waxay sheegtay wiilkan inuu la dhashay sagaal, yacni sagaal ruux inuu la dhashay, sagaalka ruuxna ay ku dhaqayiin magaalada Beled Xaawo ayay sheegtay. Waxayna ku sheegtay reerka in la yidhaahdo reer Dhicis Cabdibiriq ayay ku sheegtay. Haddaba sawirada idiin muuqda waa reer Dhicis Cabdibiriq wey. Bal daawada si fiican u fiiri, yacni odayga saalaxyadiisa, afkiisa, koodadkiisa, wax kasta markaad fiirsa, yani koodadka aad bay isaga yihiin iyo saalaxyada lagamaba garan karaba. Iyo sidoo kale wiilka muxuu funaanada Arsenal qaba, yacni waa Yuusuf Waalidoon oo yacni ku hortaagan weeye. Saalaxyadiisa bal fiiriya, ilkaha fiiriya, foolasha firirsan ee soo taagtaagan iyo muxuu ahaay koodadka, saalaxyadan fogfog, yacni midabka waa madow weeye. Yacni sida Yuusuf bay ogyihiin, meela kamayna marin, yacni meela kamayna marin. Alxamdulilah weeye. Haddii maanta dad yacni muuqaalkoodiiba iyagoon DNA la qaadin muuqaalkoodiiba lagu qancay hadday yimaadeen oo la arkay, waa alxamdulilah weeye, alxamdulilah weeye. Wiilkan funaanada Arsenal qaba waa Yuusuf jeexiisa, meela kama marin, lagama garan karo, lagama garan karo. Xoogaa waxay ku kala duwan yihiin dhuubnaanta iyo waa nin hadda soo koraya oo aan buuxsamin kuraynimadaa iyo waxa weeye caatanimadaa mooyaane. Waa Yuusuf oo halkii taagan weye, Yuusuf Waalidoon oo halkii taagan weye. Alxamdulilah. Halkan baan daawadayaal xalay ka sheegnay in yacni reerkaa ree waxa weeye Dhicis Cabdibiriq ah ay Beled Xaawo ku dhaqan, haddii yacni ay wiilkaa la dhasheen ama ay dhaleen, in ay sawiradooda soo dhigaan. Durbaba codsigii way kasoo jawaabeen, sawiradiina way soo dhigeen. Alxamdulilah. Yacni warbaahintu awooddaasay leedahay, warbaahintu awooddaasay leedahay. Xalay wuxuu sheegay brofesorka gacanta ku haya wiilkan ee Yuusuf Waalidoon gacanta ku haya, wuxuu sheegay in ilaa hadda dad fara badan oo ilaa 50-meeyo qoys dhan ay soo sheegteen wiilkan, laakiin ilaa 22 qoys ay sheegeen astaamo yacni lagu qanci karo oo qaarkood Yuusuf uu leeyahay ay sheegeen. 22-ka qoysna uu liistigareeyey oo uu qoray, diyaarna ay u yihiin in intay Hargeysa yimaadaan in DNA test laga qaado ay diyaar u yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah weye, alxamdulilah. Daawade, walaalkan Yuusuf maanta wax dhiba ma qabo. Waa ninkaa dhalinyarada ah ee xoogga ah ee aan il iyo oof la-ayn weeye. Ciladiisu waxaa weeye waa nin aan waalid iyo walaal lahayn, waa waalid iyo walaal goob weeye. Taasaa marka waxay yacni dhibka waxa ku haysa waxa weye waa waalid la-aanta, waalid la-aanta. Yacni qabiilka laguu sheegaya waalidku ka bilowda, aabba iyo hooyo la yaqaano oo aad ku abtirsatay haddayna jirin, qabiil aad tahay lama yaqaano, qabiil aad tahay lama yaqaano. Yacni ma guursan kartid reer kale, Soomaali reer kale lama xidhiidi kartid, muxuu ahaayey, shaqo ma raadsan kartid. Yacni xataa maanta yacni shaqada Soomaalidu qabiilka heerka ay gaadhsiiyeen, heer waxaa la gaadhsiiyey haddaad shaqo doonta lagu odhanayo yaa tahay, yaa damiinka ah, tuuladeed ka soo jeedaa, qabiilkiinu waayo, waxyaabahaasaa dhib ku haya. Maanta Yuusuf wuxuu inoogama baahna yacni nin curyaana oo leh reerkayga ii biila ama lacag ha la ii ururiyo ama masaajida ha la iiga istaago ama dadka baraha bulshada caanka ka ah lacag ha ii ururiyeen, nin le ma aha Yuusuf. Yacni teeda kale nin xanuunsan oo pressure iyo kansar ku dhacay oo Hindiya iyo Turkiga cisbitaal ha la iigu diro, dhakhtar ha la ii dira leh ma aha. Waa ninkaas 30 jirka ah ee xoogga ah ee quruxdaad aragteen. Cilada keliya haysato, waxa keliya maanta uu inaga codsanaya waxa weeye inaan la baadi goobno oo aan geed dheer iyo geed gaabanba yacni aan u fuulno sidii Yuusuf uu waalidkii iyo reerkiisa uu ku heli lahaa, reerkii dhalay sida uu ku heli lahaa. Sidiina tubteeda waa la hayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa brofesorka gacanta ku haya ee markii u horreysay Hargeysa intay isku arkeen uu arrintiisa uga sheekeeyey, arrintiina la qaatay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu qisooyinkiisa uga sheekeeyey, uga sheekeeyeyba, laakiin dadkii meel ay u qaadeen waayeen. Laakiin aqoontu yacni awood bay leedahay. Brofesorka dadka wuxuu kaga duwan yahay markii qisada lala wadaagayba meesha ugu dhow ee Yuusuf baahidiisa laga baadigoobi karo inay tahay warbaahinta ayuu Ilaahay waxa weeye qalbigiisa kusoo dejiyey oo Ilaahay qalbigiisa geliyey. Markiiba waa ti uu Horn Cable iyo MMTV tviyada uu u geeyey wey. Tviyadii waraysiga uu ku bixiyey ayay ku timid in yacni qoys kastoo wiilu ka maqnaa ay soo hadlaan.
Qoys kastoo wiil uu ka maqnaa ay soo hadlaan. Markii dadkii soo hadlayay, profesorku suu sheegay, labay u kala qaybsameen. Dad yacni waa uun wiil ka fakaday oo yacni wiilkooda aan tilmaamihiisa si fiican u xusuusanin ama halmaamay oo yacni baadi ila markii baadi la maqlo qof kastaa iska sheeganaya. Weligaa ma aragtay lacag baadiyaan hayaa ma tiri? Qof kasta wuxuu leeyahay lacag baa iga maqan. Hataa xariif aysan lacag weligii ka lumin yaa ku odhanaya lacag baa iga maqan, haddaad ada sheegna ma sheegi karo. Marka baadi dadeed ka waran, lacag baaba saa loogu halinaya, loogu kala ordayaae, baadi dadeed ka waran. Marka wiilkani baadida ka maqan, yacni waalidkii soo sheegtay, marka profesorku waa nin aqoon-yahana, wuu kala saaray. Marka 22-kii qoys ee miidda ahaa ee suugaanta ahaa ee laga soo reebay 50-kii qoys ee isbarbar yaacayay, 22-kiiba DNA u ballansan oo la rabaa magaalada Hargeysa intay yimaadaan in magaalada Nairobi ama magaalada Addis Ababa in loo sii qaadaa la doonayaa, oo dhiigga Yuusuf iyo dhiigga 22-ka waalid in la baaraa la doonaya, in la baaro ayaa la doonayaa. Laakiin intaan dhiig la gaadhin, intaan imaatin waalid iyo qaraabo la gaadhinba, reerkii waxa weeye ree ee muxuu ahaa reer Dhicis Cabdibiriq ahaa sawiradooday soo qadimeen, muuqaalkoodiiba is yeeshabay, physically lama kala garanayo, lama kala garanayo. Allah Allah, yacni u ekaa eriyadii uu ku dhashay, eriyada maamada ay sheegtay meesha. Ninkan waxa weeye ninkii aabihii Maxamed Xasan, ninkii soo korsaday, aabihii soo korsaday Maxamed Xasan, meeshii uu ka helay Luuq iyo Beled Xaawada waa isku gobol, waa Gado, ma fahan, wax 50 kilomitr meelahaas isku jiraan, maasha Allah. Marka Luuq iyo Beled Xaawo ayay ku nool yihiin bay tiri wiilkan walaaladii maama Foos ayay tiri. Sidii bayna yani arrintu u eg tahay, maasha Allah. Foos Maxamuud Cali Nuur reerkii ay sheegtay, reer Dhicis Cabdibiriq, way isu soo qadimeen. Qoysaska kale ee wiil ka maqan yahay iyaguna waxaa loo baahan yahay in ay sawiradooda soo bandhigaan, in ay sawiradooda soo bandhigaan. Dadka Soomaaliyeed haba isku ekaadeene, labada walaalaha ah yacni meel walbay isaga egyihiin, laba walaala ah meel walbay isaga egyihiin, yacni totally ma kala duwanaan karaan. Maasha Allah, arrintaa waa soo dhaweyneynaa daawadayaal. Sidoo kale xalay halkan waxaan ku baahinay daawadayaal Kabtanka TV iyo Somali 24 labada waxaan ku baahinay daawadayaal lambarada wiilkan ay siisay muxuu ahaa Somtel iyo sidoo kale eDahab accountka looga furay ayaan halkan ku baahinay. Ninkaasi waa nin miskiina, shaqa la'aana, caruurtii uu dhalay iyo xaasaskiina waxaa looga furay qabiilaa tahay lama yaqaano, yacni ayaa looga furay, reeraa tahay lama yaqaana looga furay, oo caruurtiisii haweenkiisi looga qaatay weli. Laakiin sida uu sheegay caruurtiisii biil bay uga baahan yihiin, isaga dhaqaaliya xanaan u baahan yahay, bil soon buu ku jiraa. Marka lambarada aan shaashada soo saaray, qofkii Ilaahay waxsiiyey, dadka Ilaahay waxsiiyaan la hadlayna, dadka jeebka maran lama hadlayne, jeeb xanuunka qabo kuma jiraane. Dadkaasi ducaa la gudboon, ha usoo duceeyen. 10-kii dambaa lagu jiraa. Dadka Ilaahay waxsiiyey ninkaa waxay u gelin karaan lambarka eDahab ha u geliyeen, lambarka Somtela ha ka waceen oo ha kala xidhiidheen. 10-kii dambe ayaa daawadayaa lagu jiraa. Ducadu waa maqbuulo. Walaalkan Yuusuf maanta murugada haysata ee uu yani uu leeyahay uu rabo inaan wax kala qabanno, waa uun waalidkii inala raadiyey in ducada lagu kaalmeeyo. Maanta inama laha dhakhtar ii dira, cudur baa i haya aan dalka lagu daweyn karin, curyaan baan ahay oo yacni lacag ha la ii qaaramo, oo waa ninka lixdiisii lixaad qaba weeye. Marka maanta wuxuu naga codsanayaa, maadaama 10-kii dambe lagu jiro, in aan ducada ku kaalmayn. Ducadu waa maqbuulo. Weliba yani 27-kii iyo 29-kii iyo wixiibaa witirkiibaa isku soo aaday. Ninkaa miskiinka ah ducada aan ku kaalmayno. Nin hadda maanta yani hadduu waalidkii helo, yani aqoon buu leeyahay. Qur-aanka ninkii hore soo korsaday nin wanaagsan buu asuu sheegay. Maxamed Xasan qur-aanka 114-ta uu soo baray, sidoo kale iskool ilaa secondary uu soo bogay. Nin yacni jaahil oo maanta iska ordaya ma aha, ama waxa weeye markii waalidkii u waayey derbiyada kusoo korayo iska soo koray maaha. Waa nin wax lasoo baray oo waalid aan dhalin ay soo barbaarsadeen. Odaygaa horey soo koriyeyna waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii yacni ninkaa uu kusoo faramurxay ee uu kusoo tabcay, Ilaahay miisaanka aakhiro ha ugu daro. Waayo Yuusuf ninkaas xumaan kuma jirin, iska tag muu dhihin. Markuu odaygu 60 jir gaadhay oo uu soo xajka ka yimid ayuu u sheegay in yacni uusan dhalin, reerkiisana uu raadsan karo, hadduu doonana walaaladii uu la joogi karo. Odayga yacni iga tagay xanaaq yani saas umuu dhihin, wax xumaanana muu samayn. Yuusuf reerka dembi kamuu gelin ee wuxuu aakhir markuu arkay ninkan inuu weynaaday, isagana cimri joogo oo 60 jir yahay, geerina usii dhowaaday, ayuu odaygu yacni garowsaday xilligan inuu yahay Xilliguu u sheegi lahaa Yuusuf inuusan ahayn ina Maxamed Xasan, saasuuna ugu sheegay. Yuusuf isagaa qiraya oo le yacni wuxuu yidhi: reerkana haddaad doonto waa reerkaagii, waad joogi kartaa, haddaad doontana aabe waad ka tegi kartaa. Daawadayaal, marka baadidii Yuusuf inay dhowdahay baan u eg tahay. Sawirada aan baahinay ee reer Dhicis Cabdibiriqa ha la baahiyo. Waxa weeye channelka rukunta sawiradana subscribe saara si meel fog ay u gaadhaan oo loo arko. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.